Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxa weeyaan waa ninka odayga ahaa, waa waysayara weye. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dadyo badan oo aada u sharaf badan ayaan halka ka salaamayaa. Saaxiibada waa wada salaamaya, dadkay daawanaya, dadkay daawan doona, dadka sii share garayn doona iyo dadka arrimaha xasaasiga ah ee had iyo jeer aan usoo gudbiyo sii gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin. Adhagu waa fiicannahay, xaaladaydu waa dhagdhag weeye. Xafladihii iyo sanad guuradii si fiican bay noogu soo dhammaatay. Dad badan weli waa, insha Allah, waa sii dabaaldegayaan, wadamo badan waa sii dabaaldegayaan, ilaa bilahan waa sii dabaaldegi doonaan. Waqtiyada ayaa iska kala duwan. Australia oo kale waa sii dabaaldegi doontaa, wadamada Yurub oo kale, Maraykan oo kale, weli faanoole farkama qodna, Canada oo kale weli dabaaldegii ayaa lagu jiraa sanad guuradii Waqooyi Bari. Marka weli waxaan leeyahay sanad guuro wacan, waayo meel kasta adduunka waxa weeyaan waa dabaaldegyaa ka socda Waqooyi Bari ah. Markaynu ka nimaadno dabaaldegyadaas sanadkaynu jirnay, xaaladda iyo maanta halkaynu marayno, waxaynu qaadanaynaa oo maanta kadib ka shaqaynaynaa horumarkaynu ka shaqaynaynaa, waayo dagaalkii waa soo dhammaaday, xafladeyntii waa soo dhammaatay. Waxaynu hadda tegaynaa oo dadka ka shaqaynaynaa horumarka. Horumarka Waqooyi Bari baynu ka shaqaynaynaa. Waa isla qaadanay, waa isu soo dad badan baanu isu wacnay, dad badan baanu wada hadalnay. Waa ka gudbaynaa joogjoogdii xagee ka dhacday iyo maxay tahay, waayo waddanku wuxuu ku horumarayaa, dhulkuna ku horumarayaa waa iskaa wax u qabso. Inagoo dhulkeena dhisna, horumarkiisa ka shaqeeya, dhalinyarada shaqo geliya, brograamo samayna, aynu dhulkeenna markaynu dhisno ayaa dadka kalena inagu soo dayan doonaan oo hawsha lasii wadi doonaa. Laakiin madaxweyne muxuu yidhi? Dowladdii maxay tiri? Mashaariic ma la keenay? Mashaariic baa la diiday. Waa wixii hore kuwii hore ku jabeen. Haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, waxaynu Soomaali u horseedaynaa waddo fiican. Waxaynu u horseednay waddada midnimada Soomaaliyeed. Waxaynu Soomaali u keennay in dadka Soomaaliyeed midnimada ku fiican yihiin. Haddana Soomaali waxaynu u keenaynaa in iskaa wax u qabso, waddanka nin waliba degaankiisa uu ku dhisto. Wixii u imanaya iyagaa yaqaana, wixii dhaqaale u keenaya iyagaa yaqaana. Mashaariicdan lagu sheegayo wax Soomaali timaado maaha, Soomaali samayso maaha. Soomaali degaan kaskaa tagtid nin wax soo saarta maaha, gacantaysaa wada dhiganaya, yaa la wax siiyey. Marka waa ka duwanaanaynaa, waxaynu ka duwanaanaynaa innaga gudaha iyo dabadaba inaynu isku tashanno haddaynu reer Waqooyi Barina. Program baan wadnaa la yidhaahdo iska wax u qabso. Aynu ka bilaabi doono airportka, international airport in Laascaanood aan ka bilaabi doono. Barnaamijkaas wuxuu noqonayaa barnaamijka lagu test garayn doono, lagu eegi doono inaynu samayn karno, horumarka ka shaqayn karno. Wa iska daynaynaa hadalka, dad baynu u daynaynaa hadalka, iska sheekaynta siyaasadda. Wasaaradaynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, dadka waa shaqo gelinaynaa, inagu waa shaqo gelinaynaa. Maskaxdeennu waxay sheegaysaa in aynu ku feejignaano horumarka. Soomaali maxaynu u keenaynaa markaa? Yaa horumarka fiican, yaa dhulkooda dhistay? Soomaali soo ugu tiraada xabad bay ku tartamaan maanta o dhan. Nin baa kuu faanaya, muxuu kugu faanaya? Hebel baa la dilay, hebel baa la bacsaday, ciidankaa la dilay. Hadda waa isla iyagii, waa ina hebel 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 oo dhinaca kale ku jira iyo ina hebel hebel oo inaadeerkiisa oo dhinaca kale ku jira baa isdilaya, xabad isu qaadanaya. Markaa Soomaali faankaasi kaga dhigtay, waayo waxay ku kacdoomeen dagaalkii sokeeye, waxay weli wadaan dagaalkii sokeeye, waxay isku dilayaan dagaalkii sokeeye. Waxaa dadka qabsaday oo madaxda u ah ay ka faa'iidaystaan maskax kale haddaanay dadkani lahayn, aanay waxba fahmayn, luqadda ay fahmayaan ay tahay inay uga sheekeeyaan dagaal. Dagaalkaas xaguu kusoo dhammaadaa? Marka wuxuu kusoo dhammaanayaa reer reer, xaafad xaafad, deris deris inay isu dilaan dadkaasi. Oo maanta nin uu keeno inuu ku farxo in adeerkiisoo la dilaayo, in adeerkiisoo la qabanayo, in adeerkiisoo wuxuu samaynaya inuu ku faano oo ku farxo. Haddaba haddaynu reer Waqooyi Barinahay, waa bedelaynaa programka. Programka waxaynu u bedelaynaa in deegaanadu iyo dowlad goboleedyadu ay ku faanaan horumarka. War maxaad qabsatay haddaad tihiin reer Waqooyi Bari aad idinku qabsateen?
Maxaa dhulkiinii sidee qaabka u dhisteen? Waxaan ballan idinka qaaday haddaad i dhegaysataan oo barogaraamadeeda fahantaan oo aynu ka shaqayno horumarka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laynagu dayanaya. Waxaynu samaynaynaa waxyaalo aan adduunka haddaynu suuka yimaadeen aanay samayn baynu samaynaynaa. $1 haddaynu ururino maalintii, $30 qof waliba bisha hadduu meel dhigo, waa garanaysaan xaaladda aynu gelayno, inaynu barwaaqo gelayno, bashbash gelayno, wax allaaliyo waxaynu maanta u kacnaana aynu samayn karno. Haddaba barnaamij la yidhaahdo iska waxu qabso. Soomaaliya xilligii Siyaad Barre waddankeennu wuxuu ku hormaray, waddanka ugu horumarsan baynu ahayn, wuxuu ku hormaray wa iskaa waxu qabso. Macalinku markuu soo baxo kuli buu noqon jiray, wuxuu dhisi jiray guryaha dowladda. Waxaa mid military yaqaana, mid waliba xirfadu yaqaano ayuu iskaa wax u qabso ku samayn jiray. Nin lacag buu keeni jiray oo ku dari jiray. Macalinku waxaa laga yaaba gelinka dambe inuu ku diro iskaa wax u qabso, dadka uu wax baro oo bilaash ku baro. Waxaasoo dhan waddanka ayaa lagu dhisay ilaa uu horumar ka gaadhay. Taasina waa waxaynu ku faa'iidno hore lasoo taskariyey. Kuma faa'iidayno, horumar kuma marayno inaynu Xasan iyo Xamse iyo dowladaha soo socda iyo kuwa sii socda inaynu nidhaahno halkii taagnaano oo nidhaahno maxaana la siiyey, xabad wadanno. Ciyaalka qoryaa waa ka dhigaynaa, waxaynu u dhigaynaa qalin baynu baraynaa, waxaynu u dhigaynaa mashaariicda inay ka faa'iidaystaan iyagu. Waayo marka airportka hadda haddaynu dhisayno uu inagu tago lacag 60 milyana kasoo qaado terminalka iyo runwaygu, imise dhalinyaraa ka shaqaynaysa oo deegaanka u dhalatay? Imisaa subaxdii intay baxdo dhaqaalihii iyagu dib u gelaya? Eeg, airportka waad samaysatay, dhaqaalihii inta u badnayd dadka deegaanka degan ayuu dib u gelayaa. Mid shaah laga gato, mid cunto laga cuno, mid isagu ka shaqeeya, mid isagu wada. Magaaladiina horumar bay samaynaysaa dhaqaale, ilaa waxaa ku socda horumar baa ku socde. Eeg, horumar baa magaaladaadii gaarsiisay, dhaqaalaad gelisay airportkaagii, cisbitaalkaagii, iskuulladaadii, dhalinyarada agoonta ah, kuwa kale, ceelasha biyaha, wax kasta haddii aad maanta samaysid waa horumar wey. $1 baynu ku horumar karnaa. $1 qofka maxay ka qaadaysa? Ma hadal baynu wadnaa? Ma sheekaynu wadnaa? Maanta dhan waxaynu ku jirnaa Firdhiye muxuu sameeyey, Xamar buu aaday, muxuu aaday, wuu soo noqday, muxuu u soo noqday? Waa khalad. U daaya siyaasadooda iyaga, horumarkooda u daaya. Waxaynu kula xisaabtamaynaa markaynu aragno, iyana waxay nagula xisaabtamayaan markaynu inagu wax samayno ayaynu la xisaabtami karnaa. Dowladda haddaynaan la shaqayn, dowladda haddaynaan dhisin, laakiin haddaynu maanta dhan ku jirno haa Firdhiye oo waa reerkee, waa reerkiisii, laba madaxtooye ku jira, lacag 200 ay qaataan oo maxaa u qaataan, wallaahi waa khalad, halkaa kuwa kalaa jooga, waa ilmaadiradiis, wallaahi meesha waa looga tegaya, wallaahi waa la dhimanaya, waa shaqa la'aan. Because maskaxdaadii busy waxay ku noqotay wax kale ma taqaano. Inay maanta oran ka sheekayso qof, inay maanta ka shaqayso ninkii madaxdiisa ahaa, inay maagto, caydo, aflagaadayso ayuu wuxuu ku mara la dhegaysanayaa. Soomaaliduna intaas dhegteedu qabanaysa. Laakiin haddaad horumar ka sheekaysid, haddaad ka sheekaysid waxbarasho, dadki boring bay kugu noqonayaan, way kaa tegayaan. Laakiin maanta hadda halkaas soo istaago o dhahdo intaasaanu dilay, intaasaanu qabanay, waa dilaynaa, waa laynaynaa, horumar bay Soomaalidu hadda u bartaqaanaa. Marka reer Waqooyi Bari, airportka waxaan rabaa 300 oo dhalinyaraa oo ka shaqaysa horumarka oo soo qaadata in la dhiso airportka. Qof kasta waxaan ka rabaa Facebookiisa intuu galo inuu soo qoro qoraal ah in la dhiso airportka Laascaanood, in dadku ay u soo jeestaan iskaa wax u qabso, inaynu ku dhisno only not Laascaanood, waxaynu ku dhisanaa Baran. Hadda haddaynu ku xejino dekadaynu dhisana, deka macbala 12 milyan baynu ugu qaadanaysaa, aynu bagaashkeena kasoo dejinsano. Wadadu intaa in laeg baynu ugu qaadanaysaa, airportkeenu intaa in laeg baynu ugu qaadanaya. Maxaynu u baahannahay markaa? Mashaariic maxaynu u baahannahay? Maxaynu adduunka uga baahannahay? Innagaa nabadeennii haysana, innagaa ciidankeennii haysana, innagaa dhulkeennii haysana. Beeraha haddaynu dadka u dirno, shaqa dhaqaalaynu gelinaynaa dadkan. Haddaba dowlad goboleedyada kale way nagu dayanayaan. Soomaali horumarkoodaynu ka shaqaynay. Innaga marka laynagu daydo, inaguna wax fiican samayno. Laakiin maanta hore haddaynu ku jirno saa isu daba meelaalaysano, Ha, garaadkii muxuu yidhi? Wallahi garaadku kii kale u maagay oo waa garaadkaygii, oo muxuu u maagay oo muxuu ku yidhi? Laba nin oo ilmaadeer maanta dhan laisku xuuxiyo. Wallahi waa khaldan yahay, meel hebla u socda. Qofkii meel hebla iyo meel kale u socda, Waqooyi Bari waa ka tagtay. Waqooyi Bari waxay qaadatay wadadii saxda ahayd, dhulkeeda, dadkeeda, degaankeeda inay iyadu gacanta ugu jirto oo laga weydiiyo, oo iyadu ay u samaysatay xildhibaano, madaxweyne, military iyo wixii kasii fiican bay ku samaysatay. Kii yidhaahdaa Hargeysa loo gacan gelinayaa iyo kii yidhahdaa Puntland baa loo gacan gelinayaa, wuu riyoonayaa. Marka maxaynu kaga bixi karnaa dadkan iyo horumarkiisa? Oo nin aan ka shaqayno, maxaynu ka shaqaynaynaa? Deegaankeenna imaynu dhisano. Xagisaynu ku gaadhaynaa? Deegaankeena horumarkiisa aynu dhisano. Cisbitaalka waxaynu ka bilaabaynaa, airportka internationalka ah ee Laascaanood ku yaala ayaynu waxaan ka dhigaynaa the best African ah terminalka ugu weyn baynu ka samaynaynaa, ugu quruxda badan baynu ka samaynaynaa, ugu quruxda badan baynu ka samaynaynaa. Runway fiican baynu ka samaysanaynaa. Dad baa ka shaqo tegi doona, dad baa ka shaqo geli doona. Intaasoo diyaaradood aan ku soo degin deegaanada kale ayaa inagu soo degaysa. Waxaynu haysano iyaguma haysteen. Markaynu caalamka ayaynu hiigsanaynaa qaabka ay wax u dhisanayaan oo horumarka u gaadhayaan, si laynoogu soo dhiirado, inaguna aynu u dhiirano, laynoogu yimaado, innaga wax laynoo soo raadsado oo la yidhahdo: "Hawshan sidee u qabateen Waqooyi Baryo? Sidee u samayseen? Xaggaad ka bilowdeen? Na train gareeya, na tusa." Laakiin haddaad maanta o dhan joogtay oo tirahdid Xamar ma lacag ma laga keenay, oo hebel muxuu noo siday, oo hebel muxuu noola hadla haddaan waxba noo sidin, oo hebel muxuu noogu yimi, adaa martigelinaya, adaa soo dhaweynaya, adaa keenaya. Maxaa tusaysaa mataqaanaa? Tan anagaa samaysanay, saasaan ku samaysanay, bal quruxdaaday ma samaysan kartaan idinku? Saas howlaha idinkaa ayaa wax laynii soo raadsanaya. Laakiin miyaad aragtay ummaddan oo gacanta saa wada taagaysa? Ummadda $1 baa ku filan. Waqooyi Bari oo dhan qof kasta $1 oo iska gooyaa ku filan. Horumarka aan ka sheekaynayo waa $1 iyo hal qof, waa $1 iyo hal qof wey. Akoon baynu furaynaa, dad iyo ummad aynu ognahay baynu u dhiibanaynaa. Horumarkaynu ka shaqeyna. Marka dadka waa taskaraynaa, hebel yaa loo dhiibay, hebel kale loo dhiibay. Dadka dad fiican oo wanaagsan oo alkhayra oo horumar ka shaqeeya ayaynu u dhiibanaynaa. Dowladdeena iyadana meesha ku jirto way nala shaqaynaysa, dadki shacabka ahaa bay nala shaqaynaya, innagaa shaqaynayna. Marka maxaynu marka maskaxdeena bes ku noqonaysaa? Airportka goormaa la dhisayaa? Airportka wallahi waa la dhisay, wallahi waa qurux badan yahay, muxuu inooga baahan yahay? Maxaynu kale ku xigaynu samaynaa? Eeg, dadka maskaxdeedii markaa waa soo noolaanaysaa. Waa ka gudbaynaa, isbitaalaynu samaysanaynaa, dekad yar oo macbala oo 12 milyan aynu soo qaadanaynaa China intaynu ka keenno, oo inoogu soo degaan all the bagash, doonyihii inoogu soo degaan, wadaynu halkaa ka jeexayna. Waxaynu noqonaynaa dadka keliya ee saa loo daawado oo saa loo bahalkeeyo. Iyana ha islaayeen, wiil iyo adeerkii ha isdileen, wiil iyo adeerkii ha isdileen, jufeebel iyo jufeebel isu dileen. Laakiin inagu waxaynu uga gudbaynaa horumar haddaynaan samaysan, qaabka horumar aynaan u kicin, haddaynu Soomaali ku dayanno, sida isku haystaan ku dayanno, siday isu dilayaan ku dayanno. Puntland 20 20, 30 sanay jirtaa maanta, wiil iyo adeerkii isku diraysaa. Hebel baa soo diray. Waxaad moodaa gabdho yaryar oo islayna, gabdho raal ha ahaadeen, laakiin isdilaaya. Waxaa la samayn jiray markay isdili waayaan, niman baa inta ciid soo qaadan gacanta ku qaban jiray. Car waa tii ku dhufata, gacanta ku dhufata, ta kale ku dhacdaa, kadibna feerkaa bilowday iyo laadka. Sidii weeye hadda. Maxay nagaga fiican tahay hadda? Maxay nagaga horumarsan tahay hadda? Waxay garan weyday laba 30kii sano ay jirtay waddada saxdaa ay qaadi lahayd. Maanta o dhan nin baa ku shaqaysanaya, madaxweyne raba, Xamar waa Xamar, waa col, Xamar ma fiicna, hebel ma fiicna. Maxaa keenaya? Waa dhaqaale darrada, waa cilmi la'aanta, waa jidkii jidka ka horeeya qodax buu kasii qaadaya. Weligaa ma is weydiistay, war madaxweynihii hore oo kan ku xigay kanaa ka fiic, kii horaa fiican, muxuu kana waa xun yahay? Hadba kii yimaadaa xun kasii daran, because aqoon male, cilmi male ay dadku jiheeyaan. Dadka horumarkooda qaabka loo jiheeyo ma garanayaan. Waddadii unbay sii marayaan, lacag bay samaynayaan, shandad bay ku guranayaan, madaxweyne Soomaaliyeed bay ku rabaan inay howsha sii wataan bay ku rabaan, siyaasadda inay ku fulaan bay ku rabaan. Wiilkaagay dilayaan, wiilka adeerka udahay bay dilayaan, dhulkaagii bay dilayaan, adigay ku dilayaan.
Khudbaddani waa khudbad xasaasiya oo cilmiyeysan. Iskama lihi anigu cid kale la hadli maayo, Soomaali kale la hadli maayo. Dadkayga, shacabkayga reer Waqooyi Bari, nagu eega, nagu fiiriya, nala shaqeeya, nala wada, nala gaadhsiiya airportka inaynu dhisno, terminalka aynu ku bilowno, balqaabka iyo hawsha iyo siduu noqdo iyo adduunka in loo soo daawasho tago annaga aynu tusayna. War deegaankeenna waxaynu ka samaysan karnaa, inagoo business ka samaysan karnaa, meelaha ugu waaweyn, mallasha ugu waaweyn baynu ka samaysan karnaa oo adduunkao dhan isugu yimaado oo usoo daawasho tago. War qani baynu noqonaynaa. Laakiin tallaabadu meel bay ka bilaamaysaa. Waxay ka bilaamaysaa iska wax u qabso. Iskaa wax u qabsoodaasna ha yaraysanina. Not in qofka lacag laga ururinayo keliya, shaqaalihii magaalada helaya, dhaqaalihii magaaladu gelaya. Airportkeeni wuxuu noqonayaa hebel qiyaame haddii la yidhahdo, hebel jannuu noqonayaa. Dhir lagu beero, adduunka saas loo baalkiyo, gabadha TikToka iskaga soo duubaysa, wiilka TikToka iskaga soo duubaya, adduunkoo loogu yimaado, lagu xaragoodo, laysku dagaalo. War diyaaradda aynu maanta raacno, bal airportka aynu isku soo baalkiyeyno, aynu soo eegno, loo soo daawasho tago, diyaaraduhu kusoo dhiiradaan, international airport ay noqoto. Laga yaabee diyaaradaha adduunka kasoo degaya inaynu u samayno meelo ay baasiinka kasii qaadan karaan, intay istaagaan ay transit inta kusoo noqdaan ay sii qaadan karaan. Waxaasoo dhan waa horumar. Waay caqligeena inoo diidaya? Waa haysanaa, wallahi dhaqaale waa haysanaa. 6000 oo nin oo reer Waqooyi Bariya ama gabadh ama wuxuu raba ha ahaadee, lix intaas haddaynu 6000 isku helno oo min 1000 sheegno, alaga qof baa 5000 bixinaya, qof baa 10,000 bixinaya, qof baa 1000 bixinaya, qof baa 500 bixinaya, adigu way isku hagaagaysaa, isku soo wada dudu, 100 bixinaya, qof baa daal. Waxaasoo dhan markay isku hagaagto waxay soo baxaysaa 60 qof oo min kuna. Is very easy, waddan kasta easy bay ka tahay inay kusoo ururiyaan 60 milyan. Waa 6 milyan, 6 milyan oo dollar. Maxay inoo samayn kartaa? Maxay inoo qaban kartaa? Wallahi bil baynu ku ururinaynaa. Maanta dhulkeenna horumarkiisa halkaas inooga bilaabmaysaa. Marka dadka trust gareeya, waynala shaqaynayaa, waa dagaalamayaa, laakiin aniga keliya ma shaqayn karo. Waxaad ila shaqaysaan, aad soo wada qortaan. Airportka waa in lagu dhisaa iska wax u qabso oo aynu dhisanaa haddaynu reer Waqooyi Barina. Waxayna ka dhimaysaa? Facebookina kusoo qora, sawirada kusoo dejiya, lasoo soo bahalkeeyey. Intaa sameeya, isu gudbiya, iswaca. Wax fiican baynu wadnaa, howl fiican baynu wadnaa. Wallaahi oo billahi, inta qof oo ka shaqayn doonta ma taqaannaa? Kumaan kun qof oo dhalinyaro ah, kumaan kun qof oo reer Waqooyi Bariya ayaa u shaqo tegaya. Mid injineer ka noqda, mid kuuliya, mid wastaada, mid fiiqaaya, mid aqoon kale leh, mid howlaha. Come on guys, intaasoo qof ayaa subaxii shaqo u aadi karaa inay airportka dhisaan oo dhaqaali ku noqonaya, oo guri kasta leh, guri kasta laga gelaya, dhaqaale kasoo gelaya, qofka shaaha karinaya, qofka canjeelo subaxii geynaya. Eeg, dhaqaaluhu saas u soconaya. Marka meel kasta haddaynu ku jirno, maxaa hebeligaas tuuladaada uga sameyn weyde? Tuuladeedu waa Laascaanood wey, waddankaygu waa Laascaanood wey, magaalo madaxdeedu waa Laascaanood. Magaalo madaxdeeda ka bilaabaya ilaa iyo tuulooyinka aan geeyo waa ka bilaabay oo wadaya. Waayo dadka dad baa jira horumarka kasoo jeeda, excuse samaystaan: Oo hebelo meeshaadii maad aadi, oo hebelo maad maskax meele maad samaysid, oo hebelo Ceergaabo maxaad ugu maxaan dagaal ku falaya? Dagaal maxaa gelinaya? Ka Ceergaabo joogaan waxba kuma haysto, ka soo baxayna waxba kuma hayste. Waa horumar baan ku shaqaynaynaa. Ummaddan muslimkaana waxaanu faa'iida ka faa'iidaysanayn. Dadka khayr baa ku dhacaya. Maalin kasta dad dhiig ungelaya, dhiig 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 ka sheekaynaya. Ii kaalay bal, ii imaw bal, hebel baan dilay, hebel kalaan dilay. Waa ka teginaa. Dhulkaasaan samaystay, airportka quruxda badan baan samaystay, cusbitaal baa ii soo socda. Annagaa samaysanay, annagaa iska qaadnay, annaga dhaqaalahaygii baanu gelinay, dhaqaalahayga baan ku maamulaynaa. Dhallinyaradii cilmigeedii bay ku samaynaysaa. 120 injineer oo waa soo baxaya oo wax barta oo iyaguna hamiga gelaya oo is oranaya, war dhisma socda, adham injineer barataa si aad u samaysay adduunkan. Qaar baa oranaya, war wadooyin baa baxday, anma civil engineer bartaa. Qaar baa oranaya, wallaahi dhulka waxbaa ka socda, hawl baa ka socota, dhaqaalaa soo galay, war ama cusbitaalka ama doctor noqotaa.
Dhalinyarada waxbarashadoodii ayaan dhiiri gelinaynaa. Haddaynu ku dayano kuwa xaggan inaga xiga iyo kuwa xagga inaga xiga, wallahi waa ku baabaynaa. Waxay ka shaqeeyaan waa dil, waxay ka shaqeeyaan waa magaalo hebel baanu qabsanay, waxay ka shaqeeyaan waa heblaa la xidhay, waxaa laga shaqeeyaa heblaha waxa aan aflagaadaysay, hebel waa aftahan oo hebel buu caayay. Intaasay ka shaqeynayeen. Waxba inagama horeeyaan, waaba fiiriyeba, waa inaga liitaanba. Nin inta aynu sheegna sheegi kara, oran kara war horumarka aynu ka shaqeyno maba jiroba. Innaga inagu dayanayaan, wallahi innaga inoo hoos iman doonaa. Waa haddaynu de waa haddee waa goorma wadda fiican raacno. Laakiin haddaynu maanta oo dhan naano, war garaad, ma Somaliland baynu aadnaa mise Puntland baynu aadnaa? War garaad, ma cirkaynu aadnaa mise dhulkaynu aadnaa? Wallaahi maan la yeelaynin, dad baa dhintay. Dadku way naga dhinteen, way naga baxeen, way naga bixi doonaan, way naga dhiman doonaan, dhulkooday dufaacanayaan. Innaguna waymaynu ka shaqaynaa dadkaasi waxay ku dhinteen. Waa imaynu hawsheenna iyo shaqadeenna aynu dadku u aayaan. Dhul fiican iyo dad fiican waa imaynu soo saarnaa, waa imaynu ka tanaasulnaa dadkan dagaalanka ku shaqaynaya, caaytamaya, aflagaadoonaya, waxay rabaan ku hadlaya. Waa imaynu ka fara badanaa dadka ku hadlaya aqoonta, dadka ku hadlaya waanada, dadka ku hadlaya horumarka. Waa imaynu ka badanaa. Reer Waqooyi Baryo, arrintu waa soo socotaa, meelo badan baan la hadlay, halkan waxba kama sheegaayo. Hawshu waa socotaa. Idinka waxaan ka rabaa support. Supportkaasoo ah qofka aan waxba bixinayn inuu dadka raadiyo oo yidhaahdo airportka baa la dhisayaa, iska waxba uu qabsaa lagu dhisayaa, maxaad awoodaa? Dollar, $2, $10, waxba inuu nagu caawiyo wanaagga, uu yidhahda wanaag baa la wadaa, ha laga soo qayb galo. Intaasaan u baahna. Dad badan baa jiray doona oo dhinacyada naga xiga, oo horey naga xiga, oo gadaal naga xiga, oo ka xumaan doona waxaynu samaynano, oo innaga iska soo dhigi doona, oo aflagaadeyn doona, oo wax ku hadli doona. Dheg uma dhigayna. Waa imaynu noqonaa dad aan waxaa dhegaysan, laakiin dhegaysta waxa fiican, horumarka fiican. Maanta imaynu airportkeena marka lagu soo socdo imaynu ka naxno maahe, dee kuma faraxno. Waa meel cidlaah, waa meel aan lagu nasto lahayn, waa meel diyaaradda meel ay kasoo degto lahayn, oo dee iska meel iska boodha. Waxaynu ka samaynaynaa the best terminal, terminal one baynu samaynaynaa hadda, oo kor iyo hoosa qurux badan, dhiraysan, dadku ku nastaan, VIP leh, horumarka ka jira aad yaabisid, runway fiican oo adduunka la jaanqaada leh oo ugu weyn baynu dhisanaynaa. Airportkana looma soo dhawaan karo. Dadka hadda hadday maqlaan waa la dhisaya, waa iskaga soo dhawaadaan, cid soo agdegi karta male. Waa sii fidaya, waayo airport waa sii fidaya. Marka iska khasaareen jagooyinkaaga. Dad aada u fara badan oo millions gaadhaya bay la soo hadlay, ku riyaaqay, raadinaya meel ay yidhaahdaan waa taa dhaqaalahayagii hala dhiso. Waxaan ku yidhi dhaqaalihiina joojiya, dhaqaalihiina inoo haya. Markaynu waxayna saxno, aynu isku raacno, aynu ka fara buuxsano, aynu ogaano meesha ku dhacayso meel saxaymay tahay, meeshaynu u diraynaa meel saxaymay tahay, dadka inoo qabanaya dad saxaymay yihiin. Ma rabo dadkan inay niyad jabaan oo qalbigu intuu nayfo aynu meesha rabno isaga dirno lacagta. Waxaynu rabnaa qof dad aynu ku kalsoonnahay, waxaynu rabnaa dad waxayna inoo xafida, waxaynu rabnaa dad waxayna inoogu talagala. Wasaaradda duulimaadka iyo hawada sarena waxaan ka codsanayaa, wasiirkana waa wada hadalnay, wuuna ila qaatay, isna waa nagala shaqaynaya, isna hawshu waa ku howlan yahay arrintaas. Wadaadadu waa wada hadalla intii badnayd, way ku howlan tahay. Dee dowladdiina waa la hadalay, wasiirkii haddaan la hadalay, dowladda waa la hadalay oo isagaa gaarsiinaya. Marka waxaasoo dhan inoo soo idlaadaan, markaynu isku afgaranno, laakiin aynu helo meel saxa aynu waxayna dhiganno, waxayna ku urursanno. Waayo ma rabno keliya airportka inaynu dhisno, wadankoo dhan inaynu dhisno rabna, laakiin waa meeshaynu ka bilaabayna wey, waa wajahadeennii wey, waa wejigeennii wey, waa horumarkeennii wey. Deked iyo airport waa wajahadeennii, waa meesha dhaqaaluhu keliya inaga soo degaya. Inaynu dhisano waa khasab. Intaasoo qof oo milyaneera ayaa iyaguna lacag ku baaqaya, intaasoo kun oo dollar. Wax dadku waa la diyaar, dadku waa raadinayeen, dadku wuxuu bilaabay raadinayeen, dadku waxay rabeen wax fiican u sheega, waxay rabeen qof ay trust garaynayaan, qof ay ogaanayaan inay dhaqaalada ku aamini karaan. Fikradda qof baa hela, waa helay fikraddii.
Fikrad saxa weeye, fikrad saliima weeye. Dhulkeennana waxaynu ku dhisanaynaa $1 iyo hal qof, hal iyo hal qof baynu waddanka ku dhisaynaa. Waxna ina yeeli mayso, waxna inaga dhibi mayso. Dhallinyaradeenna aqoontooda ku baranayaan, ay ku samaynayaan inay u shaqo tagaan, inay raadiyaan. Maantoo dhan in TikTok la joogo oo laga hadlo waxa koosgaraynaya waa dhaqaale la'aan. Dhaqaale ka raadinaya dadka. Markaa dhaqaale raadinaysid, aabbihiisuu caayaya, hooyadiisuu caayaya, ma dhul buu daahaya, faamiliyadii baa la caayaya, reerihii baa ku kala tegaya. Waxba faa'iideyn mayso. Laakiin waxaynu u bedelaynaa inaynu dhaqaalana urursanno, dhulkana dhaqaale gelinno, qurxinno, dadkana shaqaalaysiino. Shaqo fur iyo horumar ayaynu ku gaadhaynaa. Waad salaamantihiin, saaxiibayaal. One thing ayaan martiini ka ahay, hal baan martiini ku ahay so far. Aan ka rabaa, war dadka ha la gaadhsiiyo iska waxu qabso iyo airportka soo wada qaata, wada sudha, ka shaqeeya horumarkiisa. Haddaynu ka wada shaqayno, wallahi waa gaadhaynaa. Waad salaamantihiin, waad idin salaamayaa. Waa saaxiibayaal, luqadda waa maanta kadib waa bedelayna, horumar baynu ka dhigaynaa. Waayo horumar markaynu ka dhigno waa faani karnaa. Annaga haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, isku tashi ayaanu waxaanu ku dhisanay airportkayaga. Annaga haddaanu reer Waqooyi Bari isku tashi ayaanu ku dhisanay dekedayada. Haddaanu reer Waqooyi Bari, laamiga Laascaanood iyo Sanaag isku xidha waxaanu ku samaysanay horumarkayaga. Magaalada Badhan waxaanu airportkeeda ku samaynaynaa horumarkayaga. Waxaanu dadkayaga Buuhoodle waxaanu horumarkayaga iyo dekedahayaga iyo waxayagoo dhan ku samaysanaynaa horumarkayaga. Faan bay noqon. Taasaa faan la yidhahdaa, taasaa horumar la yidhahdaa, taasaa qofku u dhadhamaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, idinkoo laynoo yimi oo la leeyahay, bal wax noo sheega, war see waxaan u gasheen, war hawsha see u xaliseen, war wallaahi dadkayga see u jeyseen dadkan. Waryaal, waa salaamantihiin, aad iyo aad baan nii salaamaya. Wayni ka tegayaa. $1 iyo hal qof, iskaa wax u qabso, number one airportka ah. Airportka nagu tijaabiya, airportkaas nagu eega, airportkaa isbeddel ka dhici doona, airportka inooga bilaabanaya. Yaa lagaa tegin ama af nagu caawiya. Waxaa tiraa, war hooy, dadka ha la caawiyo, ha lala shaqeeyo, ama dhaqaalaha bixi, wuxuun sameey horumarka. Laakiin degaankaaga maantao dhan oday ha nagu wareerin. Hebel baa yidhi, hebel baa halkana geenaye. Waxaas waa shaqo la'aantee, waa horumar la'aantee. Dowladdan kama sugayno inay dhulkeenna hormariso, kama sugayno inay dhaqaale aynaan lahayn inoo keento, kama sugayno in ummad kale iyo dad kale aynu khasab wax kaga soo qaadano. Daalarka la keenaya, mashaariicda la keenaya, waa dad inagoo kale oo dhaqaale isu geeyey. Xagee laga keenaa dhaqaalaha? Hay'ad baa la furanaya, waxbaa la baalkeenaya, Africa lacag loo ururaya, midha maarag dollar baa laga qaaday. Waxaa lagu leeyahay, niyahow, waa 6.99, 1 centigaas dad baa la siinayaa, 1 centigaas ma ku daraysa? Haabaad oranaysa, kaarkaa ku xogaysa, waa lagu daraya, alaabtaad soo iibsatid. Intaa waa la wacaya, waa dad isu geystay wey. Kadibna lacagta waa badanaysa, kadibna Africa aanu geyno mashaariic. Maxaa maanta la siinaya? Mashaariicdaad sheegaysaa waa kuwaaba mashaariic weeye. Tanaa mashaariica, tanaynu gacanteena ku jirtaa. Waa 1 cent, $1 centi baad keeni kartaa, $1 baad keeni kartaa, 50 cent baad keeni kartaa. Waxaa markay biiraan horumar iyo waxbay noqonaya. Adna waxa ku noqon maayo. Maalinta koob shaa ku cabtaa Starbucks haddaad cabto waa $7, $8 a day. Dad baa maalin kasta laba cabaa. Marka wax idinka go'i karaa, waddankeena iyo dhulkeenana faa'iido noqon karaa, horumarna u noqon karaa, dhiigga iyo dadkaana kala badbaadin karaa. Waayo qofka subaxda markuu soo kaco oo shaqo aado, isagoo daalan buu soo noqonaya. Berri subaxdiina shaqa laga rabo, iskuul buu aadaya, isagaa waxbarashadiisu ku daalaya, niyadda dadka u dhismaysa. Laakiin haddaynu maanta wadno, halkaasaa laga soo baxay, Gaalkacyaa laba lagu dila, wallahi waxaa dilay kuwii reer beriga, wallahi Ciise Maxamuud baa dilay, wallahi Abaardaj, wallahi billah waxa weeye halkaasaa lagu dilay, wallahi garaadka baa hadlay, wallahi garaad kalaa u jawaabay, wallahi waa garaadkaas inuu socdaan malaynaya. Bal maxaad malaynaysaa? Bal soo fadhiista oo 8 saacadood, 9 saacadood la fadhiyay, waxa faa'iidaa male. Markaa walaalayaal, reer Waqooyi Baryo, tolkaygow, dadkaan ka dhashayow, isgaarsiiya walaalayaal. Arrintan imaynu ka wada shaqayno isgaarsiiya, imaynu horumarka wada wadno isgaarsiiya, imaynu wax fiican ka shaqayno isgaarsiiya. Waxa xunba waa la isgaarsiiyaa. Share gareeya, u share gareeya wax allaale wixii reer Waqooyi Barya imaynu ka shaqayno nidaamkan. Soo qaata airportka, imaynu dhisno, dadka gaarsiiya, Madaxweynaha gaarsiiya, ummadda gaarsiiya, Soomaaliya oo dhan gaarsiiya. Iyagana hadday nagu dayanayaan iyagaa yaqaan, haddaan nagu dayana iyaga wey. Laakiin inagu no more. Diyaaraddeenu markay soo degayso waa lagu raaxaysanaya, kor baasaa looga daawanaya adduunyo dhan. VIP-ga laga soo saaraya, mise caleemo qoyan baa halkana, mise ummadii baa halkana. Waxay ummadda la noqonaysaa diyaaradaha kusoo degaya Kenya straight ka imanaysa, Etoobiya ka imanaysa. Waxaas waa dhaqaalayna soo gelaya, ciyaalkeeni baa u shaqo tagaya, waayo meel lagu soo hirtaynu haysanaa. Meel Soomaali maanta magaalo madaxdii labaad ama magaalo madaxdii koowaad hadhow noqon doonta baynu haysanaa. Laakiin waa markee? Waa markaynu inagu hagaajino, waa markaynu inagu samayno, waa markaynu inagu qurxisano. Laakiin dad lacag laga soo qaaday ama mashaariic, dadna waa laga soo qaadaa, dadna waa cunaan, waxbay nagama soo gaarayaan. Puntland iyo Somaliland baa ku faa'iidi lahaa, aanu ka dushooda ka arki lahayn. Dhallinyaradooda waa taa tahriibaysa, waa taa isdilaysa, waa taa weli sidiinoo kale ku jirta. Waa wadada aad kaga daynaysid qofkaa ku daynaysid, de waa la eegaan madaraya. Laakiin tan aan soo jeediyey oo Yaasiin soo jeediyey oo maanta idinkala hadlaayo oo maanta maskaxdiina gelinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasayna anfacaysa. Qof dambo kule $100 ii soo dir male. Waroo shaqa tag baad leedahay, shaqaa taale, been kuma sheegi karo, halkaa ka shaqey baad leedahay. Dadkana waa la simaya. Qof maanta qof kale loo diidaya male. Waa iska wax u qabso. Dad baale waxaan hebel oo baxo in adeeroo soo gal maale, adigu ma shaqayn kartid male, waayo waa iskaa wax u qabso. Dadka dhaqaalahoodii weeyi, inay dib ugu noqoto weeyi, inay dalkooda ku dhistaan weeyi, inay ku horumari karaan weeyi. Eeg, dollar baa kaa tegay, walaalkaabuu galay. Awalba 102 waa diri jirta aadi, dib buu si u galay. Number one, shaqadii buu bartay si loo shaqaysto. Number two, waddankeeni bay ku hagaajisan. Number two, horumarka adduunka o dhan baa inoo soo jeestayoo yiri: "War waa maxay kuwan yaryare? War waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa haa oo iyadaa wax dhisanaysee oo waxba inoogama baahnee." Ni Soomaalida kale iyo dadka kale dagaal sokoeye ka soo baxay tolo mowdirnaa manaana kasoo barta waxay sameeyeen. Waa haddaynu de waddada saxa qaadano, waa haddaynu waddada saxa ku taagno. Waa dayasho, waa mudnaan, waa layna soo hadal qaadaya. Waqooyi Bari waxay isku dhistay garoonkeeda quruxdaa leh oo terminalkaa leh oo runwaygaa leh, terminal fiican leh oo aad yaabaysid. Waxay ku dhistay horumarkooda, dhaqaalahooda, isku tashigooda. Wadda hebel waxay ku dhistay hebel hebel saas oo kale. War see u sameeyeen? Xaggee mareen? See iskugu xidhnaadeen? Waa dad Soomaaliya, inaguna Soomaali baan nahay. Sanad bay jireen, 2 sanay jireen, see u samaysteen? Waxa adiga baa lagu soo kala cararaya. Maskaxdii ummaddaad bedelaysaa, waad keenaysaa, adduunka kuu imanaya. Dhaqaalaa ururin jiray, wanio dhaqaalaanu siinaa, dadka waxba qabsan maayaan, siroogi weeyi. Maxaa jira? See waxaanu samaysatay ninku? Marka mashaariicda lagu sheegaya waa inaga. Mashaariicda lagu sheegaya inagaa samaysan karna, oo weliba waxaynu u samaysan karnaa meeshii aynu rabnay baynu gelinaynaa oo si fiican u gelinaynaa. Laakiin wax dowladda ka timi, waxay federaalka aadaysa, kii soo qaadaya lacag la baxaya, kii federaalka lacag la sii baxaya, kii localkaabaa la baxaya. Waqooyi Bari ahayd zero zero, meel yar baa lagu dhoodhoobaya, laba qol, saddex qol. Markaasaa lagu leeyahay airport weeye, airport. Saasaa usoo dhex maraysa. Ka Hargeysa soo maarag, ka Garowe soo maarag, ka Boosaaso soo maarag, kan ku yaalla Muqdisho weli waa siisi. Waayo dee laguma dhisin iska wax u qabso, waxaa lagu dhisay waxa shishe, dowladda shisheeye. Marka reer Waqooyi Baryo, ila shaqeeya hawsha, ila wada, dhiirigeliya dadka samaynaya, dadka loo geynayo oo fikradda laga dhaadhicinayo, ku dhiirigeliya, ka iibiya. War waxaan kuma jiri karnee, qaabka u qaadanaa maanta o dhan ha ku jirine. Xamse, Xamsaa noo yimid. Xamse waa la casumay. Nin la casumaa dhaqaale ka sugaysaa oo muxuu yidhi? Wax maynoo sida walaale. Markii aad tagtay telefoon baa la diraya. Daalar aad soo dirtid baa ka qurux badan kaana aad raadinaysid. Militarigeena aynu qurxin karnaa, ciidda ciyaalkooda lacagta siinaynaa, iyaga extra money aynu u baalkeenaynaa, because waxaan aynu la-aantood ma samaysan karnayn. Iyaga laftooda waa dhiiri gelin karnaa. Inagu waxa weeye adduunkao dhan waxaan ku samayn karnaa intaasoo ciyaalan scholarship u dari karnaa, engineer. War maanta saddex shanta ciyaal ugu aqoonta badan oo ugu bahalki badan aynu engineer u dirsanno, aynu dhakhtara u dirsanno. Dhalinyaro yar oo inaafacda ayaynu kasoo saaraynaa. Meesha ugu quruxda badan baynu u diraynaa. Adduunka wayna trust garaynaya. Markaa Dadkan waa dad aqoon leh, waa dad cilmi leh, oo ciyaalka dhallinyaradeena la qaadaya, genius bay wada noqonayaan. Waxaan hadda ka cabaadaya TikToka iyo ciyaalka way naga dhinteen, xaaraan bay ku dhergeen, bilaayay ka dhergeen. Shaqaynu siinaynaa, waa shaqaynu abuurayna. Marka reer Waqooyi Bari, waxaan marti idinka ahay, Facebookiina waa wada leedihiin. Facebookiina intaad tagtaan, saarta airportka, saartana hal qof iyo $1 iyo in lagu dhiso iska wax u qabso. War asalaamu calaykum waraxmatullah. Mintaasaan isku haynaa, iyadaa imanaysa. Aniguna waxaan raadinaynaa waxaynu dhaqaalahayna ku aamini karno, waxaynu dhaqaalahayna waddan kasta imaan la hadalno, waddan kasta dadkay naga jooga imaynu dhiirigelino, iska soo ururiyaan, halkaa lagu shubo, xarun lacag dhaqaalaheena lagu shubo, horumarkeena lagu shubo. Kadibna bil kasta lacag baynu ku shubanaynaa. Waxaynu samaynaynaa meeshii aynu markaa u baahano. Hadda airportka haddaynu samaysano, dekeda macbalaa soo qaadano, waxa allaale wixii inoo soo inoo aynu ku soo qaadnaa bagaash iyo doonyaha yaryar ay noo soo galaan. Marka dambe wax weyn baa laynoo samaynayaa. Airportka waa lasii fidin karaa. Oh, airportkan qurux baan baa haysaa, intaasaa inaga dhiman. Wallahi rag fiican baa tihiin, hooya ku darsada, sii hagaajiya. Adduunka waxoogaa markaa wax keenta, wax la barya tegi kartaa. Maanta haddaad ii timaado tira, "Yaasiinow, 500 baan haystaa walaal, aan soo shaqaystay, laakiin 500 oo kalaa iga dhimanoo waxaan rabaa inaan wax furto." Ee qofkan wuu dadaalay, 500 buu kuu soo qaaday, uu dadaalay, uu meel dhigtay, uu hagaajiyey. Laakiin waxaad garanaysaa markaa qofkan inuu wax qabo. Laakiin qofka hadduu ku yahay zero baan haystaa, waxna ma haysto, ee waxisii waa naga tagdhe, hana wareerin. Waayo qofkaas waxba ma rababa, qof dadaalaya maahaba, qof wax raadinaya maaha. Ummaddu rabaa lacagteeda inuu dejiyo. Laakiin innaga waxaynu ummadda kalena aynu ku nagu ogolaan karaan oo nagu siin karaan, innaguna aynu wax ku qabsan karno, waa imaan la nimaadna. Waana taas, walaalayaal. Markaa inuu hagaajiyo meesha Soomaali ka baxa warkooda, qabiil qabiil waxba ina tari maayo. Maanta o dhan haddaynu ku jirno hebel waa hebel, waayo Yaasin, waayo waxbuu ka yimi oo muxuu noogu sheegayaa oo muxuu tuuladiisi uga samayn waayey oo waa reer hebel. Waa aniga reer hebel maxaa iga galay? Reer hebel anigu qof baan ka ahay, tuulada anigu qof baan ka ahay, laakiin horumarku meel buu ka bilaabmayaa. Qabiilkayga anigu ma matelo, tuuladeeda anigu ma matelo, laakiin haddii aan maanta wax fiican ummadda aynu ka wada samaysano, waxaynu nahay reer Waqooyi Bari baynu nahay. Magacaasaynu haysanaa. Reer hadda waa ka gudubnay, qabiil waa ka gudubnay, reer Waqooyi Bari baynu leenahay. Ka dhinacaa jira iyo ka dhinacaa jira isku si baynu waxu helaynaa, isku si baynu wax uga shaqaynaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ila shaqeeya hawsha, ila wada, aynu ka shaqaysano horumarka, aynu ka shaqaysano inay dadkan iyo ummaddan inoogu dayan karto. Sanadkan sanadkiisa waxaynu rabnaa inaynu la nimaadno waxaynu inagu samaynay. Garoonkii baynu samaysanay, 2 sanaynu jirnay, waa horumarkaasaynu gaadhnay. Waa inaynu saa adduunkoo tusnaa, aynu ku baashaallaa, aynu nahnaa horumarkaasaynu gaadhnay, aynu soo qaadanaa. Laakiin haddaynu sacab iska tunno oo nahno sanad baynu gaadhnay, dee waxba lama gaadhin. 2 sanaynu gaadhnay, dee maxaad la gaadhay? Maxaad tartay? Maxaad samaysay? Maxaa horumar oo samaysay? Eeg, dadka horumar buu ku tartamaa, walaalayaal. Wuwa iyo dhaaris iyo hees, kuwaas ay nagu dhaaflaa heesaha. Hees waxba ma faa'iideyso, laakiin yaa wax faa'iideeya? Realityga iyo waxa sax ah. Waxa sax muxuu yahay? Waxa saxi wuxuu yahay imaad horumar samaysid, imaad ummadaada la shaqaysid, imaad tuulooyinka wax gaarsiisid, imaad degmooyinka wax gaarsiisid, imaad meesha wax looga baahan yahay wax tari kartid. Oo yaa tari karaa? Innaga. Innagu waa kuwe? Waa kuwa u dhashay reer Waqooyi Bari asliga ah. Taan kuu sheegayo weeye. Aynu nahno shalay airportkan ma lahayn, shalay banqiyaamaa la oran jiray, maantana waxaa la yidhahdaa this. Aad dadka tustid quruxda iyo shacniga iyo day and night musraade yahay, day and night ima diyaaraddu kasoo degi karto, horumarka ka jira, waxa ka jira, quruxda ka jirta. Sanadka dambe haddana waa tegaynaa. Anaga waxaan samaysanay deked macbalaanu samaysanay oo inta aanu soo sinay oo aanu ka soo qaadanay meel heble kalluumaysiga, hadday noqon lahayd bagaashka, wax kasta nooga soo dego, deegaanka isku xidha ka yimaada Laasqoray ilaa Buuhoodle, wadada ah annagaa samaysanay. Cid baa wax kugu dari karta, hay-adaa wax kugu dari kara, ummad kalaa kugu dari karta. Marka waxbaad samaysay. Eeg, sanadka waxbaa ku gaadhay, sanadka horumar baad samaysay. Dadku waxay leeyihiin, "Wait a minute, wow, intaas sanadkaas waxaa ku sameeyeen, oh my God." Ya Laakiin haddaynu hees samaysano, dadka reer Waqooyi Bari waa gurxo, dad fiican weeye, hees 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 hees, lusrinta baynu ku dayanay, dadka aan waxba tarayn baynu ku dayanay, dadka ay ka caddayd baynu ku dayanay, dadkii baaba'ay baynu ku dayanay. Waryaaraheen reer Waqooyi Bari, intaa ka badan ma sii samayn karo, waqti baa ay haya, hawl baan ku jiraa, shirarku waa badan yihiin. Imaan inii shaqeeyo waa rabaa, laakiin ila shaqeeya saaxiibaya, ila gaarsiiya dadka, ila gaarsiiya ummadda, ila gaarsiiya reer Waqooyiga Bare aan maskaxda badan aanay jirin oo ka sheekeeya xumaanta, inay ka sheekeeyaan wanaagga. Anigu wanaagga waxaan rabaa imaan tuso, ituso, itaabsi imay noqoto. War kaasaynu samaysanay, kaasaynu samaysanay, kaasaynu samaysanay, kaasaa inoo soo socda, barnaamij kalaa inoo soo socda. Adduunka Allana ka keenay, annagu waxbaan adduunka ku helnaa. Marka ku yidhahdo anigu adduunka waxba kama qaataa doonaysa, waxna ma baryo. Dadkayga iyo shacabkayga iyo aniga way isku tashanay, waxa iyo waxaasaanu samaysanay. Waxaad samaysatay ilaa igu faan. Wuu baxaya, wuu noqonaya, wuu jiranaya, qolbuu isku soo xidhaya, waa wareeraya, waxba ku weydiin maayo, waxba ku jawaabi maayo. Laakiin maanta o dhan ima kugu faano, waxbaan baryaa, waxba baridaa. Mashaariic baa lay keenay, barya baryo ma lagu keenay. Waxaa naga ilaaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waadna inu salaamaya, igana gaarsiiya fariimaha dadka waay.